Marka u horeyso, madaxweynayaasheena hore, imaamka, ugaaska, ugaasyada kale, wabarka, haweenka, saraakiisha, sanatarada iyo wasiirkeena arrimaha gudaha Hirshabeelle, goboratoorihii gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed, sanatarada, xildhibaanada, dadkoo dhan waxaan rabaa inaan ku salaamo marka ugu horeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War tiro badana iga buuxo, laakiin waxaan is leeyahay maanta gogoshaani gogosheedii amaysan ahayn oo dib u dhigataa. Wax badanaana hadda la tilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan gogosha ilaaliyo. Saaxiibadeena soo dadaalay, ka shaqaynayay in laysku yimaado, la tashto, ummaddan in laysku keeno, mustaqbalkooda ay ka hadlaan, dhibaatooyinkii waxyaabaha ay ka sheeganayaan ay iska warsadaan, meel u wada jeestaan. Waa waxa aan dhammaanteen inta timid iyo in badanoo maqanba ay ku taamayaan oo ay rajaynayaan. Aniga waxaa laisoo istaajiyey inaan magaca xildhibaanada iyo sanatarada iyo aan ku hadlo, kuwa maqan, kuwa xukuumadda ku jiro, kuwa joogo, dhammaantood magacoodaan ku hadlaa. Waxaan ku faraxsannahay oon soo dhoweyhaynaa oo 100% ku faraxsannahay juhdiga walaalaheenna ay bilaabeen, hawsha ay qabteen oo bilaaw ah. Maanta meeshaan laga bilaabo waxaan rabnaa imaamka iyo ugaasyada inay inta kala wareegaan beesha ay dadkoo dhan tamaninayaan iyo akhyaartii intii waday iyo intii lagu daraba ay wadaan oo ay gaarsiiyaan ummaddaani meesha ay hamigooda yahay, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay isleeyihiin, waxyaabaha ay leeyihiin ama uu dhib ka imaadaa ama ay ka sheeganayaan oo meel walba iyo degaan walba leh oo qaarkeen walaalaheen ay ka hadleenna inay maaragtay ay xalliyaan. Qof oo maanta reerkaani ama dadkan meeshaan isugu yimid u dhashay oo kulankaani maanta ka xun ama diidan inuuna jirin aan u malaynaa ama uuna jiri karin. Waxaa dhici karto in si dad wax isku tuseen ama ay si kale u akhriyeen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna kii maqan iyo kii joogaba, waxaan rabnaa haddaan nahay xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo inta xukuumadda idinkugu jirtaba, waxaan jecelnahay isku imaadkiinna, waxaan jecelnahay wadashadiinna, waxaan jecelnahay in meel loo wada jeesto, waxaan jecelnahay in hala wada noqdo, waxaan jecelnahay in ummaddaani aayaheeda ay ka taliso. Sida hore loo yidhi, markay ayagu wanaag iyo isku imaashahooda ay keenaanne, Soomaaliya oo dhan ay gogol u yihiin oo ay meel weyn ay gaarsiin karaan. Marka aadaa u mahadsan.